Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta horta anugu halkan waxaan ka sheekeynayaa taariikhda ay Soomaali lahayd iyo maanta halka aynu taagannahay. 1951-dii markii aynu calanka maanta Somaliland aynu sheegano aynu soo qaadan doono waddanka Ingiriiska. Ingiriis waynu marnay innagoo odayaashiina ay la socdaan, Xaaji Cabdiwaraabe ka mid yahay oo badan baa tego. Deedna Ingiriis London bayna diiday oo Manchester bayna diiday. Caasimadda keliya ayna ogolaatay waxay ahayd Liverpool, caasimadda laydhaha. Boqortooyadaasayna soo dhoweysay, wayna Soomaalidu ka soo degtay. Waddankii ugu horreeyey ay ka soo degto Soomaali bay ahayd. Haata Soomaali waddankii ugu horreeyey ay boqortooyada markaan nidhay naga baxa, shuruudihii berigii lagu xidhay 1940-kii markay noo imanayeen waxaa ka mid ahay in markaanu nidhaah naga taga aad tegaysaan. Deedna waddankii markii la iibiyo, waddankan imka Safaria la yidhaha Itoobiya laga iibiyey, ayay tageen odayaashaas ee caasimadda Liverpool. Waxaa la yidhi waad nagu xadgudubteen. Wuxuu yidhaaheen mar haddii boqortooyadu khaldanto waxaa la bixiyaa wixii, mar hadday dhacdo beddelkeed baa nila siinaya, madax bannaani baa maanta nila siinaya. Calanka buluugga maalinkeenu soo qaadana bay ahayd taariikhda. Calankeeni soo soconnay waa la soo qaaday, waa la keenay. Markii la keenay calankii laguma dabaaldegin oo lama arooskaba umushaba waa la toddoba bixiyaa. Maxamed Jaalle Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya, ayuu ahaa ninkii yidhi ina Cigaal buu ahaa. Waa laga diiday, dheg waa loo digi waayey. Suldaanti Macadi waa kii ka gabya lahay ka nasiibka nasaar. Waktigu qofka bini'aadanku waayuu iyo waktigu ku xisaabtamaana horta waa mid min madiina wax ka taga dhaqanka ay leedahayna horta Soomaaliya jirto. Soomaalida horta mid baan ku haystaa anoo ka mid ah, haddana waxaan ku haystaa adduunka dhaqan baa jiro, qof walba dhaqankiisa inuu ka taga maaha. Sababtoo tay waktiga maanta aynu joognaa nuur raaci baa u batay. Wixii waxaa loo soo maray ee raggaasi badaa u mareen ee arrigaa u mareen, halbacaad laga dhisay baa la dhisay, iyadoo calankii aan la toddoba bixin ayaa Soomaaliya lagu shubay. Soomaaliya inagoo calankeeni shuruud ku xidhin oo wax qorqala dhigan ayaynu dhiibnay. Waxaa dhacday taariikhdii Jaala Maxamed Siyaad Barre ayuu ciidanka SNM la magac baxay uu damcay inuu Soomaaliya afgambiyo. UN-ta nimanka laydhaa ee caalamka ayaa noo yimid, waxaana la weydiiyey Siiraayo waa ninkii la weydiiyey, ma waxaad u dagaalamaysaa gooni isku taag mise maamul fudis? Wuxuu ihi maamul fudis baan u dagaalamayaa. Waktiga maanta horta halkaa inaga haysta maanta ina haysta ayay halkaa ina ragaadiyey ina dhigay. Horta maalinkaas ayay horta gooni isku taagga iminka raadinayna ayn raadinayna horta ay ahayd. Hase ahaatee haddaynu ka hadalno qodobada 1951-kii, taariikhdii ugu weyneed ee islaamiyiinku lahaa, islaamku lahaa, wadankii ugu weynaa islaamka uu lahaa wuxuu ahay koobaad imika waa Soomaaliya. Kii ugu horreeyey ee ugu weynaana Bershiya, wadankii la odhan jiray Bortugiisku ka go'ay bay ka mid ahayd. 1951-kii bay ahayd markii Ingiriis iyo ay dhigeen Yuhuudda qodobada Qaramada Midoobey laga isticmaalay in wadan walba xoog lagu qabsado, wadan walba in wadanku burburo, wadanka ku xiga uu la wareego. Wixiiba Bershiya marka saa u baaba'day ee Bortugiiska la doonaya Qaramada Midoobey lagu daro ayaa hal inan baa ka soo jeeday markaa oo safiirkii u fadhiyey Soomaaliya Qaramada Midoobey waxaa ka ahaa, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Tuur. Wuxuu yidhi anigu ma ogoli buu yidhi, Bershiya ma ahaanaysa ama dastuurka aan wax ka bedelo, dastuurka aan wax ka bedelo. Waxaa la yidhi wax la bedelayo dastuur habeenaate ma jirto taariikhda ku qorantahay saa aan u qornay weeyaan. Waa laga diiday, isagana wuu ku mabda adkaystay. Taariikhdu ku Mabdi adkaystay ayuu isagana tiisa ku taagnaa. Ninka keliyiis markaas islaamka ka soo jeeday buu ahaa. Markaa wuxuu yidhi Bershiya uu shiriyey, Qaramada Midoobey waa la wada shiray. Wuxuu yidhi ama Bershiya ahaanaysa ama qodobo dastuurka aan ka bedelo. Adigu tiisi bay noqotay. Waxaa yidhi maxaad ka bedelaysaa? Waxaan ka bedelaya buu inaan wadan wadan xoog ku qabsan karin. Halka ay maanta aynu horta Soomaali markay nahnay iyo Islaam ba ay nahnay, horta geesiga u hiliyey horta ninkaasoo hayo wadan dambe oo Islaam oo la burburiyey oo xoog lagu qaatay ma jiro. Wadankii ugu horeynaye Bershiyaasuu hay, kii ugu dambeeyna iyaduu noqday. Dadkan maanta le bad baa la bixiyey iyo bad baa la boobayaa, midna waxaan horta wax taariikhdu wax qoran, wax maanta la xaqiraya ama la dafiraya maaha. Dee Qaramada Midoobey dastuurka lagu kala qortay markaa uu ka bedelay waxay ahayd in dowladdu waddanku marka ay burburto, ay dowladdaasi burburto, waa in rasiilka waddanka u dhashay laga soo saaraa dadka u dhashay. Intay Qaramada Midoobey la wareegto ay kula soo deedna ay dhistaa jiilka markaa ka dhashay waddanka wixii joogo. Marka ay lugaheega ku taagto, ay dowladnimadoodii ay isku filnaansha gaadho, faraha kala baxda Qaramada Midoobey, ay saa kuna jirto Unitedka. Heshiiskii la galay taasuu ahaa. Wax maanta la bedelayo oo dastuurka la bedelayo cusub oo lagu bedelay ma jirto. Marka hortaan waxaan leeyahay Soomaalida aad iyo aad ugula dhalaalaya dadku dhaqan iyo dastuur buu leeyahay. Horta waa in horta dhaqankaaga waa inuu ku adkaadaa. Iminka waxyaalo badan waxaan arkaa dadka bini'aadanka oo aan aad iyo aad u far Soomaali shaygana la idhaha aabahay baana ka dhashay, waana u dhaqma. Dhaqankana waxaa u wanaagsan in qofka bini'aadanka aan horta meel walba isku qaadin. Waxa adduunyadan horta fahasahaadiyey ee wax qaala horta oo miidiyaha waxa la yidhaha, sababtoo ta ama wax taariikh oo xus leh oo ku xusan sheeg ama ka fadhiiso. Marka dadku ninba siduu isagu u damacsan yahay maaha, waa si alle. Marka anigu taariikhda Soomaaliya leedan 1951-kii dee waa taa aan ku sheegay, caasimadda waay Liverpool baa ahayd halkaanu ka soo qaadanay calanimadeennii aynu dhalanay. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.